Masjidka Daarul Hijra ee ku yaala gobolka Virginia ee duleedka magaaladan Washington, hogaamiyaasha muslimiinta ee masaajidkaasi ayaa waxa ay kulan xafladeed afura u sameeyeen oo ay ugu martiqaadeen dadka haysta diimaha kaleeta ee aan muslimka ahayn si ay islaamka wax uga bartaan. Warbixin amuurtaas ku saabsan Jacfar Kuukay ayaa inoo haya.
Halkani waa masjidka Daarul Hijre ee ku yaala nawaaxiga Washington. Makilroy oo Katoliga waxa ay markii ugu horreysay muslimiinta la gudatay cibaadada salaada.
Waxay ahayd arrin ruuxi ah. Hubaashii waxay igu abuurtay fajac, waxaana jeclahay inaan mar kale imaado anigoo iimaan kan ka gedisan leh. Waxaan dareemayaa la jirka Eebbe.
Makilroy waxa ay ka mid tahay koox kala diimo duwan oo lagu martiqaaday inay muslimiinta kula afuraan masjidka ugu weyn agagaarka Washington. Imaam Naciim Beeg waa madaxa wacyigelinta masjidka. Waxa uu rumaysan yahay in tani ay fursad ay islaamka wax badan kaga baran karaan u tahay dadka aan diintan aadka u garanaynin.
Waxaan u arkaa in ay mas-uuliyad iga saaran tahay in aan iimaankeenna iyo qiyamkeenna dadka la wadaagno. Waxaanay taasu ku imaan kartaa inaan wada fadhiisanno oo cuntona aan wada cunno.
Jim Winkler oo ah madaxa hay-adda Kiristanka ee Golaha Qaran ee Kiniisadaha waxa uu sheegayaa in ay wax wanaagsan tahay in dadka diimahooda lagu tixgeliyo.
Tani waa sida ay u tahay inaan u dhaqanno, inaan wada jirno, ceeshka qaybsanno, sheekaysanno oo aan wada qosolno.
Jerry Serota waa wadaad Yuhuudi ah. Waxa uu madax ka yahay urur ay ku midaysan yihiin dad haysta 11 diimood oo uu islaamku ku jiro.
Haddii dadku badankiisu ay garan lahaayeen waxyaabaha aan diimaha kale la wadaagno, intaasi ay yarayn lahayd is-oggolaasho la'aanta na haysata.
Robert Watkin oo ka tirsan kiniisadaha Angalikanka waxa uu bixiyaa maado ku saabsan sidii xiriir dhow loola yeelan lahaa muslimiinta. Waxaanuu halkan keenay ardadiisa si ay diinta islaamka dadka ku abtirsada uga bartaan.
Tallaabada ugu horraysa ee derbiga lagu jebin karo waa in xidhiir la yeeshaa, dadka kalena la bartaa.
Madaxda masjidka ee kulankan soo qabanqaabisay waxa ay rajaynayaan in martida diimaha kale haysta ee soo booqatay ay la qaataan quruxda islaamka.